Abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay beleda weynideeda. Wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Weliba nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduu Alle jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakht falahu sakht. Cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho Alle buu leeyahy, walciyaadu billaah. Imaamaya Ibnu Cabbaas ayaa arday ardadiisii ka mid ah, Cataa ibn Abi Rabaax buu wuxuu ku lahaa, ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna? Haa buu yidhi. Waa gabadha madoowe halkaa joogta buu ku yidhi, gabadh suuxdima qabta oo madoow meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, haddaad rabtana waa kuu ducayn inuu Alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa, jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaaye. Ilaahay waxaad ii weydiisaa in Alla cawradayda i asturo. Haddaba dadkuunina cawradeeda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. Ibnu Cabbaas markuu arko wuxuu dadka odhan jiray, ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mida? Waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamaya. Idan qofku boosaroo jannaa buu gaadhsiinaya, dunuubtu ka maydhaya. Siday dadku u kala khayr badan yihin buu ugu kala bataa dhibtu. Waa kii xadiidkii saxiixayn ku yaallay tilmaamayay. Ibnu Mascuud ayaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay isagoo aada u xumadoonaya oo aada u xanuunsanaya. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u bugtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, ajal, haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midisay u xumadoodaan. Markaasaa waxaan ku yidhi buu leeyahay Ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi, taa macnaheedu Ilahay rasuulkiisa waxa weeyaan in adigu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ajal, dalika kadalik.